Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo booqday suuqa weyn ee Waaheen oo caawa dab xoogani ka kacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhex lugeeyey guud ahaanba suuqa Waaheen oo shuf beelay oo dab xoogani caawa qabsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee dabku ka kacaya suuqa Waaheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isagoo lugeynaya waxa uu dhex maray halka uu dabku ka bilaabmay oo ahaa bartamaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dab xooggan oo caawa ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba waxaa ku shufbeelay hantidii kala duwanayd ee halkaasi taalay. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee dabku ka kacay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quulle, iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, bartamaha suuqa Hargeysa.